Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Daljirka TV. Waxaad ku soo dhawaataan warkayagii aad inooga barateen xilligan oo kale. Waxaynu ku faaqidi doonaa warbixinadan. Qodobadeenna tixanaha ah ee Daljirka TV waxaa xilligan ugu waaweyn Adna Aadan oo nin waalan ku tilmaamtay xildhibaanka shacbiyadda badan ee Maxamed Abiib, iyo shacabweynaha reer Boorama oo hadalka Adna Aadan si weyn uga carooday.
Iminka waxaan la hadlayaa walaalahay reer Boorame, laakiinse in yaroo inan yaroo cadhooday oo yidhi aniga waxba layma siinin, oo calooshiisun ku xisaabtamay oo hungurigiisaasun la hadlay, iyo hungurigu ina xukuminaya, jeebku ina xukuminaya, garaadku ha taliyo.
Wararkeenna kale waxaa maanta ugu waaweyn wafdigii Hargeysa ka yimid ee uu Muuse Biixi u soo diray in ay xaaladda gobolka Awdal ay soo gebagabeeyaan, islamarkaana ay la fadhiistaan Maxamed Abiib oo xalay gebi ahaanba lagu fashilmay, islamarkaana ku laabanaya maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxa aynu sidoo kale qodobadeenna wararka ee Daljirka TV maanta ugu waaweyn oo aad ku daawan doontaan dowladda federaalka oo ogolaatay in ay dalka soo galaan ciidamo badan oo Itoobiyaan ah. Waa maxay sababta uu Xasan Sheekh Maxamuud haatan u ogolaanayo in ciidan Itoobiyaan ah ay waddanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada dhexe Soomaaliya, ay gudaha usoo galaan? Qodobadaasi iyo wixii inagu soo kordha inta aynu warkayaga ku guda jirno ayaad ku daalacan doontaan warkayaga ee maanta. Taariikh waa 24 bisha toddobaad sannadda 2024, waana maalinimo Arbaco ah. Intaad dhegaysateen waxay ahaayeen qodobada wararkeenii ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay Adna Aadan oo nin waalan ku tilmaantay xildhibaanka shacbiyadda badan ee Maxamed Abiib. Adna Aadan oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn looga qadariyo gudaha Somaliland, Muuse Biixina si weyn ay isugu dhow yihiin, ayaa goor dhoweyd afka furatay, iyadoona ka hadashay xaalado badan. Adna waxa ay dul istaagtay xaaladda gobolka Awdal oo meel xun maraysa iyo ninka haatan ay Somaliland ugu doondoonista badan tahay ee xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, oo ay Somaliland dhowr jeer sheegtay in ay xasaanadda ka xayuubiday, balse ay u suurageli weysay. Adno Aadan oo la og yahay halka ay Somaliland ka soo waday, islamarkaana shacabka Somaliland ay si weyn u aaminsan yihiin, ayaa mar wax laga weydiiyey xaaladda gobolka Awdal waxa ay si cad oo aan gambasho lahayn u sheegtay in xildhibaanka shacbiyadda badan ee Maxamed Abiib uu yahay nin waalan oo calooshiis ushaqaysta ah. Adna Aadan ayaa sidoo kale sheegtay inuu wiilkaasi yahay mid aad u fudfudud, shacabka reer Booramana ama shacabka reer Awdalna waxa ay kaga digtay in ay markaasi raacaan hadallada uu hawada marinayo wiilkan calooshiis la shaqaystaha ah ee calooshiisa la ciyaaro, ayay tiraahday Adna Aadan oo waraysi goordhoweyd bixisay. Adna Aadan ayaa sidoo kale waxa ay dul istaagtay islamarkaana meelo badan ka eegtay xaaladda gobolka Awdal iyo halka ay ku dambayn doonto. Adno oo dadka qaar ay u yaqaanaan markaasi qof si weyn siyaasadda Somaliland u odrosta ayaa waxa ay sheegtay in xaaladda gobolka Awdal ay haatan marayso meeshii ugu xumeyd abid. Waxa ayna bulshada reer Awdal ay kula dardaarantay oo ay fariin hawada ugu marisay in ay ka wada tirsanaadaan maamulkooda Somaliland. Adna Aadan ayaa waxa ay soo qaadatay in dad badan ama siyaasiyiin badan oo u dhashay beesha Samaroon ee Awdal degta ay dowladda maamulka Muuse Biixi ay ka hayaan xubno waaweyn, iyada oo soo qaadatay in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu yahay nin ka soo jeeda magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Sidoo kale Adna waxa ay sheegtay in dadka reer Awdal marnaba aysan dheg jalaq u siinin warka uu haatan ama abaabulka uu magaalada Boorama ka wada xildhibaanka ay reer Awdal oo dhan ay ku feelsan yihiin ee Maxamed Abiib Yuusuf oo ay Somaliland haatan doondoonayso. Adna ayaa sidoo kale waxa ay dul istaagtay islamarkaana hadal ka tiraahday maalinta Sabtiga ah waxaa ka dhici kara golaha markaasi ama xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland oo markaasi la filayo in kulanka Sabtiga qabsoomaya xilka looga xayuubiyo xildhibaan Maxamed Abiib. Adna ayaana sidoo kale waxa ay sheegtay in ninkan uu yahay nin aan caafimaadiyan ama maskixiyan aan caafimaad qabintaa, beddelkeedana uu u baahan yahay markaasi in la geeyo goob lagu xanaaneeyo oo xaaladiisa caafimaad looga warqabo. Si kastaba, hadalkan kulul oo ay hawada u marisay Adna Aadan xildhibaan Maxamed Abiib ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli Maxamed Abiib odayaasha dhaqanka ee reer Boorama uu ku qanciyey inay gebi ahaanba Somaliland ka go'aan oo ay la baxaan maamul cusub oo la dhaho Awdal State. Odayaasha iyo waxgaradka beesha Samaroon ayaana wacad ku maray in haddii xildhibaan Maxamed Abiib xilka ay Somaliland ka qaado ay u magacaabi doonaan madaxweynaha maamulka Awdal State. Waxaa sidoo kale isi soo taraya wararka ay hawada soo marinayaan shacabka ama shacabweynaha reer Boorama Iyagoona saakay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal wadooyinkeeda qaar lagu arkayo dabadbaxyaal aad u fara badan oo wata boorar ay ku qoran yihiin "Adno lafo ku tuugsato dooni mayno, adno lafo ku tuugsato dooni mayno." Dadkan shacabka ah ee reer Boorame ah ayaa waxa ay si weyn uga caroodeen hadalkii ay goor dhoweyd hawada u marisay Adna Aadan, xildhibaanka ay Somaliland ugu doondoonista badan tahay ee Xildhibaan Maxamed Abiib, oo haatan noqday mid ka mid ah mucaaradyada ugu saameynta badan gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Waynu arki doonaa xaaladaasi waxa kasoo kordha haddii aynu qodobada kale ee warkayaga ee Daljirka TV kusii soconno. Wafdigii uu Hargeysa ka diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee xalay xilli dambe gaaray magaalada Boorama oo kulamo waaweyn la yeeshay odayaasha dhaqanka iyo Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ayaa gebi ahaanba fashilmay. Sida hordhaca ah ee uu haatan helayo wararka hoose ee Daljirka TV uu ka helayo magaalada Boorama ayaa waxa ay sheegayaan in gebi ahaanba kulankii ay wada yeesheen wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland iyo odayaasha dhaqanka iyo Xildhibaan Maxamed Abiib oo dhinaca uu gebi ahaanba fashilmay. Qodobada qaar ayaa laga soo xigtay in la isku fahmay, laakiin qodobo kale ayay markaasi mas-uuliyiintan isku fahmi waayeen. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa wafdiga Hargeysa ka tegay ee uu hogaaminayey wasiirka warfaafinta ee maamulka Muuse Biixi waxa ay markaasi usoo jeediyeen in gebi ahaanba uu xilka xildhibaannimo ee uu u hayo shacabka reer Boorama uu iska wareejiyo, taa beddelkeedana uu noqdo qof aan Somaliland wax shaqo ah ka haynin, islamarkaana uu ku biiro dadka ama siyaasiyiinta mucaaradka ah ee aan haatan dowladda Somaliland wax markaasi jago ah aan ka haynin. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaana gebi ahaanba diiday, waxa uuna sheegay in xaaladda gobolka Awdal haddii Somaliland ay rabto in ay soo hagaagto ay markaasi kulanka Sabtiga ah oo ay markaasi xildhibaanada Somaliland ku ballansan yihiin in xilka looga qaado ama xasaanada looga xayoobiyo Xildhibaan Maxamed Abiib gebi ahaanba la baajiyo. Wasiirka warfaafinta Somaliland ee uu Muuse Biixi Hargeysa kasoo diray ayaa qodobkaasi waxa uu ku noqday laf dhuun gashay, waxa uuna sheegay in taasi uusan awoodin, islamarkaana lagala hadlayo guddoomiyaha xildhibaanada maamulka Somaliland. Balse wafuudda ka socotay Somaliland ee haatan markaasi ku sugan Boorama ayaa waxa ay sheegeen in ay muhiim tahay in halkan nabadda ay u yimaadeen ay markaasi ka miro dhaliyaan. Balse ninka lagu magacaabo Maxamed Abiib oo og cidda soo dirsatay wafuuddan Somaliland ka timaaday ayaa waxa uu gebi ahaanba isaga dhaqaaqay shirka, waxaana halkaasi gebi ahaanba ku fashilmay shirkii ama wadahadaladii la filayey in maamulka Somaliland iyo Xildhibaan Maxamed Abiib la isugu keeno. Xaaladda gobolkaasi ayaana gebi ahaanba qasneed asbuucii lasoo dhaafay tan iyo markii uu halkaasi gaaray Xildhibaan Maxamed Abiib oo haatan ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Shacabweynaha, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada beesha Samaroon ayuuna ku qanciyey xildhibaankan in uu xilka iska dhigi doono, islamarkaana uu maryaha dhigan doono haddii aan garab la siinin. Waxa uuna Maxamed Abiib haatan uu karkarinayaa sidii gobolka Awdal uu uga go'i lahaa Somaliland inteeda kale. Muuse Biixi oo markaasi og carada markaasi kaga imaan karta shacabka Somaliland haddii gobolka Awdal uu gacanta ka baxo ayaa waxa uu markaasi doonayaa in xaaladda gobolka Awdal si walba oo lagu wajihi karo markaasi lagu wajaho. Waxaa la ogyahay 2 maalin ka hor in Muuse Biixi uu ciidamo markaasi uu hogaaminayo Nuux Taani uu damcay inuu u diro magaalada Boorama, balse taasi ay ku adkaatay. Taa beddelkeedana uu si nabadeyn ah uu halkaasi shalay ugu soo diray wasiirkiisa warfaafinta ee maamulka Somaliland. Muuse Biixi ayaa dabayaaqadii sanadkii hore ee 2023 waxa uu gebi ahaanba lunshay gobolada Sool iyo Sanaag oo markaasi Somaliland ka tirsanaa, waxaana dadku badi ay wada og yihiin wixii ka dhacay Laascaanood oo kumanaan kun oo shacab ah ayaa halkaasi ku geeriyooday, inkastoo ugu dambeynna gacanta Somaliland ay ka baxday markaasi SSC Khaatumo. Waynu arki doonaa xaaladaha guud ee gobolkaasi wixii kasoo kordhana wararkeenna iyo warbixinadeenna dambe ayaad ku daalacan doontaan haddii uu Eebbe idmo. Haatanna aynu aadno magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa sida aynu xogaha hoose ku helayno waxa ay codsi rasmi ah u gudbisay dowladda Soomaaliya, iyadoo dalbanaysa in loo ogolaado in gudaha Soomaaliya ay soo galaan ciidamo Etoobiyaan ah si ay u gelbiyaan ciidan kale oo Etoobiyaan ah oo jooga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidanka Itoobiya ee ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa qayb ka ah howlgalka ATMIS Waxayna baxayaan maalmaha soo socda sida wararka aynu ku helino. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada Itoobiya u ogolaatay in ay tagaan Maxaas si halkaasi ay uga gelbiyaan 500 oo askari oo dalka ka bixi doona markaasi dabayaaqada bishan aynu ku guda jirno. Bixitaanka ciidamada Itoobiya ayaa qayb ka ah qorshaha markaasi dhimista ciidanka ATMIS ee jooga Soomaaliya, sida ay caddaysay dowladda Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa warqad codsi ah oo ay u dirtay dowladda Soomaaliya, iyadoo markaasi ka codsatay in ciidankeeda loo ogolaado inay soo galaan gobolka Hiiraan si ay u gelbiyaan ciidankii horay halkaasi u joogay, gaar ahaan degmada Maxaas ee gobolkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa aqbashay codsigaasi maadaama ay soo markaasi martay jid sax ah, waxaana ciidanka Itoobiya u suuro galay in ay maanta gudaha u galaan qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dad ku sugan Hiiraan ayaa caasimadda markaasi waxa ay ku arkeen ciidamo aad u hubeysan oo Etoobiyaan ah oo gaaraya ilaa iyo 6000 oo askari oo wata gaadiid dagaal, kuwaasi oo u gudbay degmada Maxaas. Shaki badan ayay markaasi ayaa ku geedaaman arrinkan in 500 oo askari ay soo doonaan ciidan aad u badan oo galbinaya oo gaaraya ilaa iyo 6000 oo askari. Weliba kaaga sii daran, ciidankan Itoobiyaanka ah ee markaasi gudaha Hiiraan soo galay waxaa u dhammaystiran dhammaan agabkoodii, waana ciidan markaasi dhowr bilood markaasi dagaalami kara oo aaggii galaan aan cid ka saari karta aan jirin. Daljirka TV waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in ciidanka ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ay iyaguna markaasi yihiin ciidan awood badan oo sanadooda military haysta, islamarkaana ay u suurageli karto in ay xadka Itoobiya uu la wadaago Hiiraan ay ka tallaabaan haddii ay damcaan. Balse waxa ay dad badan oo arrinkan u dhagaduleele ay sheegayaan in arrinkani ay wax ku hoos duugan yihiin. Waxaa la ogaa dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya in xaaladooda ay meel xun marayso kadib markii dabayaaqada ama horaanta sanadkan 2024 heshiis is-afgarad ah oo badda Soomaaliya Itoobiya qayb laga siinayo uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland ay ku wada galeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Waynu arki doonaa ciidamadaas Itoobiya halka ay ku dambeeyaan. Guud ahaan warkii aad kala socoteen warbaahinta Daljirka TV halkaas ayaanu ku gabagabeynayaa. Haddii ay tahay daawashadaadii kugu horreysay aad halkan imaanayso, fadlan YouTube-kan subscribe saar si aad u hesho wararkeena tixanaha ah ee aynu daqiiqad walba halkan ku daabacno. Muuqaalkan kiisa xigay intaan ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Sharmaka.